Maxaa dumay, maxaa nool, dhigi madaata bal dalkii ka sheekeeye.
Allow la arkaa Soomaaliya oo dowlad quwad leh. Waa faallo uu qoray oo dheer Cabdulqaadir Faarax Dulyare, suxufiga rugcadaaga ah. Aan ku bilownee, waxa uu ku bilaabay muuqaalkan aadka u quruxda badan: Soomaaliya waa dal ka mida dalalka caalamka oo xora, gaar ahaan kuwa dhaca qaaradda Afrika, haddana dowlad la'aan ah in ka badan 20 sannadood, kadib markii ay gacmahooda iyo maskax shisheeye oo iskaashaday ay si miyir la'aan ah u dumiyeen dowladdii kacaankii ee 21kii sanne ugu dambeeyey dalka maamuleysay. Ha jiraan eedo iyo qadaadaad loo tiranayo inay geysteen maamulayaashii dowladdii kacaanka, sababaha ha looga dhigo waxyaabaha dhaliyey iyo aqoon-yahano, saraakiil, siyaasiyiin, ganacsato iyo ciidamo ka gadooday maamulkii ay mucaarad hubaysan kala hor yimaadeen dowladdii, iyaga oo ka faa'iidaysanaya taageerada shisheeye iyo weliba cadhada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu hardankaasi soo geed fadhiistaa degmo iyo tuulo. Waxa uu aakhirkii ka fursan waayey in si fowda ah xididada loogu siibo taliskii militariga ah ee Soomaaliya. Inkastoo wixii ka dambeeyey 1980kii wuxuu dalka lugaha la sii galay marxalad colaadeed oo ka soo bilaabatay gobolada, gaar ahaan kuwa gobolada dhexe, kuwa waqooyi galbeed. Haddana dabayaaqadii Janaayo 1991dii ayay markii ay caasimadda isku bilmeen dhawaaqa rasaasta iyo alalaaska dumarka, iyadoo loogu dabaaldegayo dumistii xukuumaddii iyo bixitaankii madaxweynihii talada dalkaasi hayay, Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, inkastoo uu dib ugu geeriyooday isaga oo ku sugan magaalada Lagos ee wadanka Nigeria. Maxaa dhacay bixitaankii kadib? Waxaa dhacay wixii dhici lahaa, waayo waxaa fursad isu helay wax kasta oo kala caaganaa, iyadoo aanay jirin sharci kala hagaya. Waxay dadweyne cadhaysani ku qamaameen xarumihii dowladda ilaa iyo laga boobo iskuulladii, cusbitaaladii. Mana jirin qof kale oo markaasi qof kale ka qabanayay qaladaadka uu geliyo, waayo loomaba arkaynin xumaan iyo marna la isma weydiin maxaa imaan doona, maxaa dhici doona, maxaa xigi doona toona. Maalmo kooban ayaa lagu burburiyey bilicdii dalka, tii gobolada iyo tii caasimadaba. Waxaa yimi hangal taag iyo anaa mudan iyo anaa kaa mudan muruq weyni, maadaama jabhadihii wada socday iyo kooxo kale oo tareenka gadaal ka soo raacay aanay jirin nidaam iyo qorshe ay heshiis ku ahaayeen oo lagu bedelayo waxa lagu duminayo dalka, marka laga reebo in la wada rido mooye. Maalmo kale kadib mid waliba kan kale ayuu kula soo jeestay hubkii. Mar kale ayay huguntay. Maxaa yimid? Yaab iyo amankaag. Halkaasaan ku dayno, taan uga gudubno marxalad kale, ayuu ku yidhi qoraalkan dheer muuqaalkan uu qoray Cabdulqaadir Faarax Dulyar. Iskuma diidanin dadka Soomaaliyeed in ay si wada markaasi in ay iswada dilaan, qaran, qabiil ilaa qoys, dalkana ay ka dhaceen dagaallo aan ujeedo iyo kajeedo lahayn oo cidhif walba gaadhay. Su-aashuse waxay tahay, maxay salka ku hayaan dagaalada iyo isdabayaalka markaasi ee isbedeladan aan dhammaadka lahayn? Yaase iska kaashaday mushkiladaha Soomaaliya kaaloosun burburkii dowladda kadib? Aan u kala qaadno laba qodob: beesha caalamka, Soomaali sheeganaysa, siyaasiyiin iyo wadaaddo aan wadiniin ahayn ayaa la odhan karaa waxay iska kaashadeen dhibaatada Soomaaliya lugaha ay kula jirto maanta. Aynu ku horeynay beesha caalamka oo muraayad ka daawanaysay waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Ridistii xukuumaddii kadib ayaa bilaabday markaasi ayaa bilowday dadaalo iyo isku dayo lagu sheegayo in Soomaaliya lagu raadinayo dowlad iyo kala dambayn afka baarkiisa. Hase yeeshee, maadaama ay ahaayeen kuwa aan ku imaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, balse ay ahaayeen qorshayaal ay soo waarideen maskax shishe.
Kaasoo lagu qabanayay dalka dabadiisa, dhammaantoodba waxa ay ku soo ilaadeen natiijo la'aan inay uga sii daraan marxaladii markaasi ka taagnay dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, dowladdii Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistay, oo ahayd tii ugu horreysay laguna soo dhisay Jabuuti, Jenaraal Caydiid oo hogaaminayay, awood ciidan leh oo lagama markaasi oo lagama qayb gelin, wayna muuqatay in uu dagaalka kala hormarayo. Waxaa dabadeed laga dhaxlay dagaallo iyo burbur in uu dhaco dagaalkii laga magac baxay 4 biloodka, waana dowladdii soo jeedisay in ciidamada xoogga dalku ay isku dhiibaan, hubkana ku wareejiyaan jabhadihii oo barigaasi abaabulnaa una abaabulnaa qaab qabiil. Markaasi kadib dhibaatada guud ahaan ee dalka ka dhacday waxay sii xoogeysatay, islamarkaana xoog u saamaysay dhammaan dalka, gaar ahaan gobolada koonfureed oo dadka ku dhaqani ay ku noolaayeen dalaga beeraha. Waxaana sabab looga dhigay colaada oo ka hor istaagtay beerashada tacabka iyo abaaro ku dhuftay oo marka ay iskaashadeen sababa inay deegaanadaasi ka dilaacaan cudurro iyo macaluul xooggan, ilaa iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay loo baxshay magaalada dhimashada. Mar kale ayay beesha caalamku waxay go'aansadeen in wax laga qabto dhibaatada bini'aadnimo ee Soomaaliya ka jirta. Waxaase jirtay dano kale oo lagu hoos waday, inkastoo ay markaasi wax laga qabtay macaluushii iyo gaajadii markaasi jirtay deegaanada koonfureed, haddana waxaa ka mug weynaa dhibaatooyinka ay beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, ay ka geysteen ama ku abuuray Soomaaliya. Waa taariikh la wada xusuusto, umana baahna qalin dheer, balse bixitaankii 1995-tii waxaa dalka ka soo ifbaxay hogaamiye kooxeedyo uu damacoodu kala fogaa, islamarkaana uu mid walba kala qaadanayey, islamarkaana ka soo tala qaadanayay gacan shisheeye oo aan Soomaali danaheeda ka shaqaynaynin, si uu isagu ugu fashado danihiisa gaarka ah. Aakhirkiina waxaa ka dhaxlay laga dhaxlay islamarkaana laga dhaxlay in masiirkii dalka iyo tii ummadaba in la hoosgeeyo dowladda Etoobiya oo iyadu burburkii Soomaaliya ku dhacay u aragtay fallaadh ka fuqday wadnaheeda. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee faalladii uu qoray Cabdulqaadir Faarax Dulyar, Allow la arkaa Soomaaliya oo dowlad quwad leh. La soco qaybta labaad. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaad ii wurteen. Cabdisame Shibiin, mahadsanidin.